Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka jirtay xumad dad badan soo ridatay, taasoo dhakhaatiirtu intooda badani ay ka digeen xumadaasi. Bulshada intooda badani kuma baraarugsanaa khatarta ay leedahay xumadani. Goobaha cisbitaalada ee ku yaala magaalada Hargeysa waxaa buuxdhaafiyey dad badan oo isugu jira waayeel, carruur iyo haween oo ay soo ridatay xumadaasi. Cumar Cali Casoowe oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Hargeysa oo maanta magaalada Hargeysa aan kula kulmay ayaa waxa uu cisbitaalka weyn ku booqday qof ehelkiisa oo ay soo ridatay xumadaasi. Cumar waxa uu sheegay in dadka ay xumadaasi soo ridato ay badankooda u baahan yihiin dhiig. Waa maxay haddaba sababta ay dhiiggaasi ugu baahan yihiin?
Wallahi cusbitaalka guud qaybta gaarka ah ee shaybaadhka ee dhiigaga ee loo yaqaan kaydka dhiigga ayaan tegey. Wallahi arrimo badan baa meesha yaallay. Baahi dhiig oo aad u fara badan baa taalle, noocay doonto baa noqotee. Dhiigaga qaybahooda kala duwan ayaa dadku aad u rabeen. Meeshaa xumadii ayaa dadka soo riday, beyn fara badan baa jira. Markaa xumaddana dhiigag badan bay u baahan tahay. Markaa qaybo badan oo dhiigaa laga raadinaya meesha iyada ahayd. Sababtaa waxa weeye xumadda, bahasha xumadda la yidhaha ayaa dhiigaga biyeynaysa, sida dhakhaatiirtu sheegeen. Maadaamay biyeynayso, dadku waxay u baahan yihiin dhiig badan oo xinjirowga ilaaliya. Asbaabaha awgeed qofku waa inuu dhiigag fara badan qaataa. Qofka ugu yaraan 3 baagoo dhiiga lagu shubayay, sida dhakhtaradu ay sheegayaan, si dhiigu markuu biyoobo looga badbaadiyo arrimahan uu sanka, arrimahan uu keenayo dhiiga biyeynaysa. Dadkaasi wallaahi nooc walba way lahayn. Dumar hawsi fara badnaadaan, dumar badan oo dhiig la'aana waan arkayey, carruur waan arkayey, dad kaloo raga waan arkayey xumaddu hayso meeshaasi. Markaa bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay ee ku dhaqan magaalada Hargeysa waa inay kaydka biyaha, kaydka dhiigga tagaan oo ay shubaan dhiigaga si iyaga loo caawiyo markooga.
Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ayaa dhowaan waxa ay ka hadashay khatarta ay leedahay xumadaasi. Sidoo kale waxa ay faahfaahisay siyaabaha loo kala qaadi karo xumadaasi.
Waxaa jira runtii oo caddaana inay xumadani ay xiliyadan timaado, gaar ahaan xilliyada roobku da'aan. Waxa keenta oo fidisa nooc ka mida kaneecada. Waxaa loo baahan yahay runtii markaa bulshadu inay ka taxadirto oo ay ogaato in xumadan ay fidinayso oo ay keenayso kaneecadu. Marka waxaan dadweynaha kula dardaarmaynaa amba aan ka wacyigelinaynaa runtii inay ka feejignaadaan qaniinyada ta maalintii iyo ta habeenkiiba ee kaneecada.
Waa xumad baahsan oo dalka oo dhan runtii laga dareemayo. Waxaanu doonaynaa inaynu hoosta ka xariiqno inaanay ahayn xumadani xumad dilaa ah oo dadku aanay aad iyo aad uga warwarin. Waa dhab, waa xumad xanuun badan, 2 cisho ilaa week dadka runtii haysa. Aniga oo idila hadlaya igu dhacday. Inta badan ma jirto dhimasho muxuu ahayey dee la soo xaqiijiyey. Wasaaraddu way la wadaagi doontaa bulshada Somaliland haddii ay jiraan dhimashooyin ay muxuu ahayey la xaqiijiyo oo dhakhaatiirtu ay xaqiijiyaan inay tahay xanuunka xumadaasi ay keentay. Laakiin sida lagu yaqaano xumadan oo sidii agaasimuhu sheegay xillila ah, xilliyada roobabku da'aan ee kaneecaduna dhalato yimaada, maaha xumad loo dhinto ama dhimasho sababta inta badan maaha. Laakiin way jiri karaan cases dee dhimasho ahi way jiri karaan oo meesha kama saarayno. Duraygaa xitaa loo dhintaa, xanuuno fudud baa dadku ay u dhintaan oo way jiri kartaa inay dad u dhintaan xumadan, laakiin maaha xumad lagu yaqaano in sida COVIDka iyo inay si baahsan dadka muxuu ahaye ay ugu dhintaan.
Dhakhaatiirta ayaa waxa ay badankooda ku sheegeen astaamaha ay leedahay xumadani inay ka mid tahay indha xanuun, xumad, murqa xanuun, lafa garaac, yalaalugo ama mantag, finan iyo xanuun aad ka dareemayso murqaha, gaar ahaan laabatooyinka. Guulad Cunaabi, MMTV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.